Waan hubaa dhammaantiin waxaa ogtihiin in Donald Trump uu qorsheynayo masaafurin ballaaran ee dadka markaasi sida sharci darrada ah dalkaasi ku jooga, balse mala socotiin in Barack Obama uu ahaa madaxweynihii ugu xumaa ebid ee soo mara Maraykanka markay timaado dhanka masaafurinta dadka? Waayo, Trump waqtigiisii hore waxa uu soo musaafuriyay keliya 1,500,000 oo qof, laakiin Barack Obama ayaa waxa uu musaafuriyey ilaa iyo 3 milyan oo qof. Biden laftirkiisa ma yaraysanayo. Inta uu xilka haya 40 sane hadda ugu dambaysa, waxa uu masaafuriyey ilaa iyo 1,100,000 oo qof. Marka Trump ma aha keliya inta jecel masaafurinta dadka, balse isaga waxa uu kaga duwan yahay waa uu ku dhawaaqaa uuna soo bandhigaa. Laakiin hadda suuragal ma tahay oo may dhici kartaa in uu sameeyo mass deportationka uu mar walbo ka hadlaya xilliga ololaha? Donald Trump waxa uu qeexay in cid walba markaasi si sharci darro ah ku joogta Maraykanka uu 6 bilood gudahooda uu hawada ku cuni doono, masaafurin doono, wadamadooda uu dib ugu celin doono. Suuragal.